Guddiga farsamada ee shirka wadatashiga Puntland ayaa waxay si rasmi ugu dhawaaqeen in 25-ka bishan lagu qaban doono magaalada Gaalkacyo shirka wadatashiga Puntland wejigiisa koowaad. Waxaana shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiska hay-adda cilmi baarista Puntland ee magaalada Gaalkacyo ay faahfaahin kaga bixiyeen sida shirkaasi uu noqon doono. Waryaheena magaalada Gaalkacyo Burhaan Maxamed Cabdi ayaa warkaasi inoo soo diray.
Guddiga farsamada shirka wadatashiga Puntland ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay in maalinta beriya uu shirka wadatashiga wejigiisa koowaad ka furmi doono xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiska hay-adda cilmi baarista Puntland ee BDRC ayaa shirkaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha guddiga farsamada ee shirka wadatashiga Puntland, Maxamuud Xaaji Saalax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkaan isugu nimid inaan ku iclaamino, hadda ka horna aan sheegay in shirka lagu qaban doono magaalada Gaalkacyo oo uu dhici doono bacda Ramadaan. Haddana go-aankii la gaaray inuu dhaco berrito oo bishu ay tahay 25 oo maalin Talaada ah, bisha sideedaad 2015-ka. Waxa uu socon doonaa 5 maalmood, waxaana uu socon doonaa ilaa iyo 29-ka isla bisha. Shirkaasi wax badan baa dadku iska weydiiyaan, horeyna waa ugu hadalnay, waana ku celinayaa. Shirku waxa weeyaan waa shir wadatashi oo ay dhammaan isugu imaanaya reer Puntland oo idil. Waxa uu ka koobnaan doonaa celiya 250 qof oo isugu jira ergada shirka qayb galaysa iyo marti sharaf. Halkaasi waxay isku noqonaysaa tiro leeg 250. Shirkuna waxaa weeyaan shirka wadatashiga Puntland, waxaana ka koobnaan doonaa saddex qodob oo mawduuca looga hadlayo shirka. Tan ugu horeysa oo ay tahay qaangaarka iyo dib u milicsiga Puntland oo looga hadli doono shirka, oo ah meeshaas ay ka bilaabatay Puntland asaaskii 1998-dii, halka ay soo martay iyo halka ay ku wajahan tahay ay u socoto. Tan kale oo laga hadlayo waxa weeyaan shirka qodobadiisa waxaa ka mid ah in laga hadlo natural resourcega conflictiga soo noqday ee ka dhasha. Taa iyadana waxa weeyaan waa qodobka labaad ee shirka looga hadli doono. Qodobka saddexaad oo shirka looga hadli doono waxa uu noqon doonaa xisbiyada axsaabta badan. Muddo 17 sannadoodba waxaad moodaa in Puntland ay kusoo jirtay, himiladii iyo ujeedooyinkii loo asaasayna ay ka mid ahayd in ay ka gudubto habka qabiil beeleedka una gudubto habka axsaabta badan. Taana waxa weeyaan waa qodobka saddexaad ee shirka looga hadli doono. Qaab dhismeedkii shirka ayaa wax badan iska bedeleen, waxaana weeyaan in dadka lala socodsiiyo uu noqdo in lagu qaban doono saddex goobood oo kale ah: kan Gaalkacyo oo ah kan berito dhici doono, kan lagu qaban doono kan xiga magaalada Qardho, iyo kan xiga oo lagu qaban doono magaalada Garowe. Horaan u sheegay kan tirada lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo intay leeg tahay ergada. Tirada lagu qabanayo magaalada Qardho waa 60, waxaana tiradaas ay noqonaysaa isimada. Tan Garowe lagu qaban doono tiradaasi waxa ay noqonaysaa 30 ilaa iyo hadda inta hubaal ah, waxaana ay noqonaysaa diasporada. Marka Gaalkacyo shirka lagu qabto waxaa laga soo xulan doonaa 65 qof. Kan lagu qabto Qardhona waxaa laga soo xulan doonaa 20 qof. Kan lagu qabto Garowna waxaa laga soo xulan doonaa 15 qof. Tirada halkaa leeg waxay noqonaysaa 100 qof. Intaasna waxaa boqolkaasi qof waxaa loo qaban doonaa shir caam ah oo isu keenayo dhammaan saddexdii shir ee hore u dhacay, waxaana lagu qaban doonaa magaalada Garowe. Waxaan u malaynayaa faahfaahin ku filan dhammaan dadka reer Puntland in ay shirkani ka qabaan iyo ujeedooyinkiisa iyo sida uu samaysan yahay.
Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.